Ku habboonaa meesha in badan oo ka mid ah waa la yidhi. Waxaan rabaa inaan xoojiyo oo keliya in maanta ay tahay taariikh cusub iyo bog cusub oo taariikheed oo Soomaaliya u bilowday. Waxayna mudan tahay maanta in aan aad iyo aad Ilaahay ugu mahad celinno na soo gaarsiiya meeshaan, islamarkaana Ilaahay aan ka barinno inta dhimanna si nabad ah iyo wanaag inay noogu dhammaato. Anoo ku hadlaayo magaca ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaba, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo shacbiga iyo dowladda Turkiya iyo hoggaankeeda Mudane Rajab Tayyip Erdogan, oo runtii mar kasta oo aad istidhaahdid Soomaaliya amaa laga sii jeesto, adduunyadu ay ka jeesatayba, adduunyada dib ugu soo jeediyo Soomaaliya. Waa wada xasuusannaa sannadkii 2010, 2011, wakhti rajaxumadu ay aad iyo aad u ballaarneed, boqolaal kunoo Soomaali ahna ay gaajo u dhimatay, qaar kalena ay khatar ugu jireen, oo Soomaaliyana waa meel dhib badan oo lama tegi karo, lama aadi karo la leeyahay, oo xataa shaqaalaha hoose ee NGO-yada ka shaqeeya aan loo oggolayn in ay Soomaaliya yimaadaan ayay ahayd markii Ra'iisul Wasaare Erdogan ee wakhtigaas isaga iyo qoyskiisii iyo golihiisii wasiirada iyo dowladdii Turkiya oo dhan inay Xamar ka soo degeen oo ay yimaadeen. Wakhtigaasi gargaar bini'aadamnimo ayay ahayday baahida ugu daran ee Soomaalidu ay qabtay oo ay rabtay in laga kaalmeeyo. Turkiyana waa keentay gargaarkii ugu badnaay oo ugu nidaamsanaay berigaas, oo lagu badbaadiyey kumanaan kun oo Soomaali ah noloshooda. Waxaa kale oo ay keentay, sidaan u sheegayay, in caalamka uu dib u soo eego, uu yidhaahdo: "War meesha waa la tegi karaa, war meesha sida loo sheegaya ma aha, war dadku maxaanku idhahdaa waxqabad ubaa." Caalamku inuu yidhahdo dib Soomaaliya loo soo eego looguna soo noqdo ayay sababtay. Alxamdulilaah, wax badanaa maalintaas iyo maanta intii ka dhexaysay soo kordhay, horumar badanaas la gaaray. Maxaanku idhahdaa, mar walbana noloshu taxadiyaadka iyo challengesku way jiraan, laakiin dadka Soomaalida runtii maalintaas laga soo bilaabo iyo ka horba way soo kabanayeen, way soo socdeen, meel aad iyo aad u fiican ayay maantana taagan yihiin. Maanta marka heer kale oo dadka Soomaaliyeed ay istaageen, cadowgii argagixisada ilaa xaddi ay meel saareen, intii kalena ay u taagan yihiin oo ay la yimaadeen rabitaan iyo quwad in ay cadowga argagixisada meel iska saari karaan ay la yimaadeen oo ay ku qanciyeen caalamkiina inuu arko. Maanta marka waxaa la joogaa wakhtigii haddana dadka Soomaaliyeed dhaqaale ahaan iyo awood ahaan loo soo dhisi lahaa, ayada oo maanta Soomaaliya haddana la leeyahay ma la tegi karaa, ma la maalgeli karaa, maxaanku idhahdaa, ma la waxay karaa, ayaa haddana walaalaheen dowladda iyo shacabka Turkiya iyo Madaxweyne Erdogan ay haddana go'aan kale oo taariikhi ay gaareen oo Soomaaliya iyo Turkiya ay wada galeen heshiiska iskaashiga difaaca iyo dhaqaalaha. Heshiiskaas qayb ka mida waaye maanta waxaan u taagannahay markabkan casriga ee gadaasheenna taaganna u taagan yahay. Maanta waa maalin kale oo adduunyadu ay haddana tidhaahdo: "Warhedhahay, Soomaaliya waa la maalgasho karaa, war meesha waa wanaagaa ka jira, war waa dhaqaalaa ka jira, war fursadaa ka jirta," la yidhaha haddana. Leanna markabkan inuu meesha soo istaago ma ahayn wax iska yimiday, ma ahayn markab kontaynara wado ama maxaanku idhahdaay shamiinte iyo maxaanku idhahda bariis wada ma ahayn. Markab casri ah, technology aad iyo aad u sarreeya, qiimihiisa aanan la soo koobi karin waaye. Waxaa la socda khubaro dadkii ugu maskaxda fiicnaa, ugu aqoonta badnaa meeshaas marka la yidhaahdo ee dalka Turkiya uu lahaa ayaa la socda. Waxaa la socda maraakiib aad iyo aad u qiimo badan oo qaali ah oo maxaanku idhahda ciidamada badda ee Turkiya ay leeyihiin, oo sida heshiiska ku caddeeda qayb ka ah. Marka waxaad dareemaysaa mar kale Soomaaliya in dib loo soo mililacay. Waxaana rabaa dadka Soomaalida inaan u sheego, waayahan damboo dhan, dhowr saddexdii usbuuc oo markabkan uu soo socday iyo usbuucyadii ka horreeyey oo heshiiskii wixii ka dambeeyey, Soomaaliya danayn badan in la soo wada aadayay, su'aalo badan: maxaan qaban karnaa, maxaan idinla qabsan karnaa, maxaa haysaanoo fursado ah oon maxaan ku rahday ka wada faa'idi karnaa? Su'aalahaasoo dhamme in hadda muxuu ahay nala weydiinayo waxay daliil u tahay in mar kale adduunyadii ay dib noogu soo jeesatay oo ayna soo eegayso. Waxaan rajaynayaa dadka Soomaaliyeedna aan ka rabaa in aanaan beerdaraynin fursadahaas. Fursadahaasi sida keliya ee ugu habboon, Shabaab nagama hor istaagi karo, cadow kaloo ajnabi ah nagama hor istaagi karo. Hal shay bas ayaan u baahannahay inaan la nimaado. Waa maxay? Dowlad wanaag iyo dowlad rasmi ah oo dalka ka hana qaado, oo Soomaalidu ay heshiis ku tahay, oo ay isla wada wadato, oo ay maxaanku idhahdaa darfaha Xajarul Aswadkii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, maxaanku idhahdaa, iyadoo laysku haysto uu yidhi qabta marada darfaha, darfaha inay dadka Soomaaliyeed ka wada qabtaan dowladnimada oo aan dowladnimadeenna xoojinno waaye. Haddaanan dowlad xoog la haysanin, annaan helin oo sharciyad xoog la leh oo dadka Soomaaliyeed raalli ka yihiin, oo dadka Soomaaliyeed is-aqbaleen, isu dulqaateen, ee hore u socdaan, haddaanan la imaanin, ma ka faa'iidayno fursadaha ay caalamka uuna siinayo oo middan walaalaheen Turkiya ayna siiyeen ay uga hormarto. Sidaas daraaddeed waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inaan ku boorriyo: waa fiicannahay, dalkannagu waa fiican yahay, khayraad badanaan haysannaa, wanaag badanaan leennahay. Meesha dalkeenna uu ku yaallaa muhiim ah. Walaalo fiican oo na garab istaagaya iyo saaxiibbo fiican ayaan caalamka ku leennahay. Soomaaliyey, annagu aan iska kacno, annagaa isku fadhinna eh, annagu aan iska kacno. Adduunyada siday u nooshahay aan u noolaanno, adduunyadu sida ay dawlad u leedahay aan u yeelanno. Ma ahin mana noqonayno dalkii ugu horreeyey ee batrool shidaal soo saarto ama yeesho, ma noqonayno. Waa nalooga horreeyey, qarniyaalaa nalooga horreeyey, khibrad badanaa adduunku leeyahay. Waa aragnaa dadka batroolka soo saaray ee ka faa'iiday siday uga faa'iideen. Waa aragnaa kuwa ka faa'idi waayey ee inta boob ugu jeestay isdhacay ee isku dilay, lacagtii shidaalka ka timid ee isku dulleeyey, ee maxaanku idhaha dadkooda ku laayay, dhiiggooda ku daadiyeyna waa aragnaa. Labadaba caalamkay joogaan. Midda aan dooranaynaahi waa khiyaar annaga aan leennahay, annagayna jirtaa inaan batroolkeenna, horumarka, wanaagga, sharafta iyo karaamada iyo haybadda ummadda, waddan casri ah, nolol casri ah, dad maxaanku raha qudrad leh inaan ku maal gashanno wixii aan ka helno khayraadkeenna, iyo inaan xabado iyo madaafiicna looga iibsado oo aan annaga isku laayno, lacagtuna ninka xabadaha naga iibiyey aado. Labadaas waddaa horteenna ka muuqata, waa inaan qaadnaa.